Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii degdega ahaa iyo update-yadii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa barasaabkii degmada Yagoori ee ugu magacawnaa maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland oo iska casilay xilkii uu ka hayay. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Cabdirisaaq Khaliif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada SSC oo booqasho ku tegay jiidaha hore ama furimaha hore ee ciidamada SSC kadib duqeymihii galabta dhacay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Garaad Jaamac Garaad Cali oo safar shaqo ku maraya dhammaan degmooyinkaas ayaa waxa uu ka hadlay isaga oo ku sugan magaalada Kalabaydh, fariin adagna waxa uu u diray Muuse Biixi. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo barasaabkii degmada Yagoori u qaabilsanaa ama ugu magacawnaa maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa uu iska casilay xilkii uu u hayay maleeshiyaadkaas. Barasaabka ayaa waxa uu ku sifeeyey in uu markii hore uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, xanuunna uu u maqnaa, hase ahaatee markii uu soo laabtay hadeertana uu u dulqaadan waayey xasuuqa lagu hayo shacab weynaha reer SSC. Bal haddaba muuqaalka iscasilaada barasaabka aynu daawan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ah Iidle Xuseen Xaaji Maxamuud, ahaana guddoomiyihii ugu magacownaa degmada Yagoori rajiimka Muuse Biixi, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Ogost caddaynaya in aan iska casilay oo ka tanaasulay xilkii aanu hayay rajiimka Muuse Biixi. Markii horena anugu dadkayga ayaan la dareen ahaa, kabacdina waxaan aaday dalka dibaddiisa, u aaday Itoobiya, siiba Itoobiya, arrimo caafimaad oo aan ugu maqnaa. Dadkaygana dareen baan la ahaa si ay isaga difaacaan heeryada rajiimkaas Muuse Biixi baan la dareen ahaa. Kabacdi markii aan haddeer soo noqdayna ee aan arkay taladu meesha ay marayso, in lagu talagalay in markii SSC iyo gobollada waqooyi ee Muuse Biixi maamulo ayan dib dambe isugu soo noqon doonin, oo inta cirka iyo dhulkiisa ku jiraan ay xaaladoodu tahay ama noqonayso insha Allahu, ayaan waxaan go'aansaday inaan true u imaado halkan oo aan dadkayga la dareen noqdo. Soo noqodkayga kabacdi iminkana waxaan diyaar u ahay 100% inaan dalkayga iyo dadkayga difaaca iyo xoreynta la galo oo la garab istaago, hiil iyo hooba aan la garab istaago ayaan iminkana diyaar u ahaa, caddaynayaana oo igu lilaahaya. Sidaa ayaan u sheegayaa dadka iyo dalka reer SSC, sidaa ha ogaadeen. Intii hore dee aanu ka maqnayna waxaanu kaga maqnayn danaha aanu sheegnay caafimaadka, oo dalkaba maanaan joogin. Wabilahi towfiiq.
Runtii maalmahan tuulooyinkaas waxaa soo food saartay cabsi aada iyo aada u xoog badan. Sidii dhinaca kale haddaynu usoo gudubno, madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxay hogaaminayeen booqasho rasmiya oo ay ku tageen jiidaha hore ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Runtii waxa ay kusoo beegmaysaa booqashadani kadib markii galabta ay duqeymo xoogani u geysteen ciidamada SSC, ay ku duqeeyeen Maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde, duqeymahaas oo socday wax ka badan 2 saacadood. Hase ahaatee, dhinaca maleeshiyaadka waxaa jiray khasaaro fara badan oo soo gaadhay, kaas oo ahaa dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la arkayay ama naloo xaqiijiyey in ambalaasyo tiro badan ay ka baxayeen gudaha Gooja Cadde, iyaga oo kusii qulqulaya Oog, Oog oo ah taliskooda weyn ay degan yihiin maleeshiyaadka, halkaas oo ay dhaawacyada iyo meydadkaba ay geystaan. Booqashadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xaalad aada iyo aada u cakarani ay ka jirto jiidaha hore iyo dhinaca maamulka Khaatumo oo iyaguna abaabulkii u weynaa ku jira. Hase ahaatee, intaas wax sii dhaafsiisan ma raba inaan idinla wadaago anoo ilaalinaya siraha ciidanka. Aynu usoo laabana haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali, Allaha barakeeye, oo safar shaqo ku maraya dhammaan degmooyinkaas ayaa waxa uu khudbad xasaasiya uu ka jeediyey isagoo waqti xaadirkaas ku sugan degmada Kalabaydh. Bal aynu daawanno hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Inana fadhigayna dul fadhiyo waa ku daalayo. Wuxuu yidhi maxoonay baa la yaro waa isoo karay. Dib damba isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya. Socodkanaanu u soo baxnay, Nugaal waa loo baxay, Hawd waa loo baxay, Dhulbahanta waa isu habar wacday, waa la isugu tegayaa. Sida jiif caaqilku sheegayna waa lagu xisaabtamayaa Laascaanood. Nin walbooba raggaagi keenso oo doonaan la yidhi. Soo kama qaybka la daba iska raacinta, soo dhismaha ma joojina magaalada ka socda, soo uma diyaar garoobna inaynu cadowga dabada iska raacino, insha Allahu tacaala. Magaalada dhismo kaloo ka soconayaa ma jiro, waa la wada deminayaa. Waxaa ka biyogelinta waa la joojinayaa. Markaynu ka soo noqonno xorayntaynu dhismaheenna wadanaynaa, insha Allahu tacaala. Dhismo la dhisaa hadduu waxayna taraya, Laascaanood baynu ka dhisnay. Laascaanoodna maalin walba hoobiya ku soo dhacayo lagu dibinayaa. Waxba dhismo kaleyna tari maayo intaynu kaa xoraynayno, insha Allahu tacaala. Markaynu xoraysanaynu barwaaqo weyn u jiifsanaynaa, hay-aduhu imaanayaan oo horumarku imaanayaa magaalo kastoo carradu daanta, insha Allahu tacaala. Waxaynu u diyaar garoobaynaa waa daba iska raacintii halganka. Waxaynu insha Allahu tacaala waxaynu u diyaar garoobaynaa dowlad Khaatumo oo ka hirgasho deegaankeenna, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta ku dhimatay shahiidnimada inuu Ilaahay shahiidnimo siiyo oo ku irsaaqo, inta ku dhaawacanna inuu u boodadhayo.
Garaadku wuu hadlay, xaqiiqada dhabtaana wuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in loo diyaargaroobo dhimasho. Waxaa kaloo uu sheegay in meel kasta ay joogaan, haddii ay tahay dhinaca Nugaasha iyo haddii ay tahay dhinaca galbeedkaba. Garaadku waxa uu sheegay in yar iyo weynba loo diyaargaroobo dagaalkaas soo socda, kaas oo noqon doona kii lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Aynu ogsoonahay habeennimadii xalayta ahayd maleeshiyaadku baqdin xooggan oo soo food saartay waxay sameeyeen in ay rasaas iska faraqaan, aysan u aabayeelin, taas oo ay ka mid tahay baqdinta xooggan ee soo food saartay, iyaga oo jiho kasta xabadaha isaga furayay. Hasadhay ilaa dhammaadka waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.